Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ka dejisay Jenaraal Jamcaale oo ah taliyihii maalmo kahor dowladda federaalku ay u magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Jenaraal Jamcaale hawshiisu maalmihii dambeba way taagnayd. Gaalkacayuu ka soo degayaa, Galdogob buu ka degayaa, Boosaasuu ka degi doonaa, Laascaanood buu imaan doonaa, Garow wuu toos uga soo degayaa. Dowladda federaalku shalay galabnimadii ayay si qarsoodi ah diyaarad keligii intay soo qaaday iyo weliba istaafkiisa waxaa laga dejiyey magaalada Laasacaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xalay ama saakana wuxuu gaari doonaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo ay ku sugan yihiin duleedkeeda ciidamadii uu horay u xukumi jiray, oo hadda dowladda federaalku ay sheegtay in qeybta 54aad ay qeyb ka yihiin, horeyna uu ahaa ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland. Haddaba Puntland way gilgilanaysaa. Waxaad moodaa Puntland horta waxaa madaxweyne ka ah, markaan qiimeyno, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland madaxweyne ka ah. Deni madaxweyne maaha, Deni madaxweyne ma aha. Deni waa laga ciyaarta markii la ciyaaro labada kooxood ay ciyaaraan, dee koox unbaa raysee, kooxda Deni waa laga adkaaday. Runta markaa inii sheego, dagaal iyo xilli lasoo raftay iyo xilli waxa weeye bulshada la barakiciyey, waxaas xaggaa iskaga dhig, xilligeeda ha la gaadho. Laakiin hadda ciyaarta iyada oo aan xabadna dhicin, hoosta la iska minjaxaabinayo, Xasan Sheekh baa 99% kaga adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waa inii qodobaynayaa, kow, laba, saddex, afar. Waa inii qodobayn doonaa halka ay wax marayaan iyo guulaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaadhay arrimaha siyaasadeed ee Puntland gudaheeda, iyadoon xabadi dhicin, iyadoon dhalinyaro isku dhimanin, iyadoo micnaha dhalinyaro dagaalamin, guusha uu gaadhay. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa markii aynu eegno siyaasadda Soomaaliya, 4.5 ayay ku fadhiyi jirtay. Hadda dastuurkan cusub wuxuu keeni doona garan maaye. Innaga markii la qiimeeyo Daaroodka, markii la qiimeeyo Daarood, markii la qiimeeyo maamuladii Daaroodka, cagta intii la saaray yaa weliba inay dhintaan keliya ayaa ka dhiman. Saciid Cabdulaahi Deniyow, Axmed Madoobow, budka ayaa lagula tuntay. Iyadana bal waa inii qodobaynayaa, mid iyo labo ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda guud ee Puntland ayaan muuqaalkan ku qiimeyn doonaa. Saadaasha socota, dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa qayb ka noqon doona muuqaalkan. Idinkuna aragtiduna waa muhiim qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe wax la saadaaliyaba, wax la hadal hayaba, taliyihii dowladda federaalku ay maalmo ka hor u soo magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Puntland fadhigooda uu yahay hadda, wuxuu ugu dambeyn shalay galabnimadii, sida xoguhu ay tilmaamayaan, uu ka degay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Halkaas baa laga dejiyey. Waa ammaan de meeshaas, waad ogsoontihiin, cabsi kama jirto. Calanka federaalka, amarka Xasan Sheekh Maxamuud, amarka wasiirada, amarka wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa horta halkaasi ka shaqeynaya. Marka Khaatumo ayaa laga dejiyey Jenaraal Jimcaale. Waxay wararku intaa kusii darayaan, Jenaraal Jimcaale xalaynimoba miyuu gudbay Garowe u gudbay oo habeennimo miyuu Garowe galay, mise meehee ma maantuu geli doonaa? Laakiin Laasacaanood fadhigiisu ma ah ninkaas. Xerada ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Ligle ee duleedka magaalada Garowe ku yaala, halkaas weeye saldhigiisu, kursigiisuna halkaasuu yaallaa. Halkaas kursiguu ku fadhiisan lahaa ee qeybta 54aad uu ku maamuli lahaa, halkaasuu horta Jenaraal Jimcaale uu yaallaa, meel kalena kuma nagaanay. Horeyna Jenaraal Jimcaale wuxuu wacad ku maray markuu Deni dhaartay oo uu yidhi inaan dili doono uu dhaartay, wacad wuxuu ku maray isagana inuu tago Garowe oo Deni bal wuxuu yahay uu tuso, inuu Garowe tago ayuu wacad ku maray ninkaa. Marka ninkaas gabad ma leh, ninka gabanaya oo cabsanaya ninkaasi ma ah, waana taliye sharci ah oo dowladdiisii federaalka ahayd xidigaha ku dhejisay. Warqadii magacaabista ayuu jaabka ku wataa. Ciidanku xukumahayay oo ilaa hadda ka amar qaatana way ka horeeyaan.
Qoryihii waaweynaana meeshay ugu rakiban yihiin, hubna intuu rababana diyaar baaba loo leeyahay. Hub intuu rabo, intuu rabo, Ilaahay baaba Deni kasii qaaday ninkaas. Isaga oo mishaarkaa yar Deni ka qaata oo waxa weye wax kale meel ka soo gelin oo xeeradaa iska garayo iska fadhiya ayuu Deni ka goostay horta mishaarkii. Deni markuu mishaarkii ka goostay, faradun baaba Alla u furayba. Dowlad dhan oo jamhuuriyad ah unbaba dabada u kala qaaday, dabada u kala qaaday. Hubka, sanada ciidan, lacagta adduunka wakaa. Diyaarad baa inta keligii loo soo kareeyey oo laga soo dejiyay Laasacaanood ayaa layidhi: "Garowgana wataa kuu muuqatay, oradoo tag oo dadkiina ilaali, oo ilaali amniga, oo ilaali waxa weye qarannimada Soomaaliya, oo cadowga soo duulay, Yuhuudda, balaada, qashinka ka celi baa laka difaac baa le dalkaada." Jenaraal Jimcaale marka xogtiisa waa la ilaaliyey. Saacaddaasoo halkaa mari iyo saacaddaasoo halkaa mari lama dhigi karo, maadaama ay rag ishayaan. Raggu yaraysi male. Hadda kahor waxaa la yidhi maroodi baa loo soo sheegay, layidhi: "Maroodiow, dabangaallaa soo duulay baa la, dabangaalle ayaa duulaan kusoo, baalka kadabka yaryar ee lugaha saa ugu istaaga, war baalkaasaa duulaan kugu soo abaa," layidhi. Kow waa kaa, war waxaa naga daaya buu yidhi, waxaas muxuu iga qabanayaa? Kolle waa halqabsi rageede. Xoogaa markuu joogo uu yeedhay baa layidhi: "Kaale, kaale, war col yaraan male ninka iga gaadha." Soomaalidu siyaabo kalena way u adeegsataa maamadaas ama halqabsigaas. Ujeedadu, Jenaraal Jimcaale awood hadduu leeyahay oo dowladda federaalku ay ku tiirsan yahay oo shacab badan taageero u haysto oo ciidamadii ugu xoogana u haysto, micnaheedu ma aha inuu isagu waxa weeye wax soo weerari kara ama wax uu la kulmi kara inaysan jirin. Mina yar bahal yar baa waddada loo gelin karaa, laba wiil baa intay dhexda u galaan bay xabadayn karaan. Mar kasta marka xogtiisa waa la ilaaliyey, aad ayaa loo xadaday. Xataa tegitaankiisan waa xog sir ah oo warbaahinta Soomaalidu inta badan aysan haynin. Marka xogta generaalkaasi qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa la ilaaliyey. Dowladda federaalka ayaana maalmo ka hor u magacowday. Waaye intaasi markii laga soo tago, Puntland gudaheeda markaan qiimayno dhaqdhaqaaqa socda, maaraynta siyaasadda, majaraha hadda cidda haysa markii la qiimeeyo, Deni wuu iskaga magacaaban yahay mooyaane waxba lama joogo. Xamar baa laga hagayaa Puntland. Xasan baa madaxweyne ka. Madaxweynaha Puntland waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qaata warkaas, sababtoo ah Puntland waa inii tusaaleynayaa. Garowa duleedkeeda 3000 ka badan oo ciidana ayaa ku sugan. Waa federaal. Deni ogolaanshatiisa iyo rabitaankiisa iyo wax laga weydiinaya midna ma jirto. Boosaaso ciidamada gacanta ku haya BSF ta Xamar ayaa laga maamulaa. Boosaaso waktigay rabaan ayay u fasaxayaan Deni, waktigay rabana waa laga saari. Hadday dhahaan hataa ma soo geli kartid, Deni ma geli karo, amarkiisana kamaba shaqeeyaba. Waa magaalo ganacsiyeedkii dhannaa ee lafdhabarta dhaqaalaha Puntland u ahaa. War laba maad iga haysaan. Mudug gacanta Puntland waa ka baxday. Hadduu abaabul wadaa oo ciidamo wadaa oo odayaal dirdiraya oo meelaha ordaya, wuxuu keensan doona lama garanayo. Kolley intii hore, 7 sano hore wuxuu keeni waayey, hadda keeni maayo Deni. Mudug marka gacanta dowladda federaalka ku jirtaa. Bari aynu aadno, bari, bari, bari aynu aadno. Bari Boosaaso haddii laga hayo, ma bari kalaa jira? Ma Buraha Calmadow iyo Calmiskaad baan ka hadalnaa? Maya, Boosaasada horey baan idinkula wadaagay. Mudug oo dhanna gacanta ciidanka dowladda federaalka ku jirtaa. Ciidamada Puntland ee Daraawiishta ee Deni hadda xoogaa waxa way kusii jiiqaya, way ka amar qaataan ma dhihi karee, way jiiqayaane. Ciidankaas meelo cayiman bay ka degan yihiin oo weliba agagaarka magaalada Gaalkacyo ah ayay ka degan yihiin. Ciidanka dowladda intay roondadooda sameeyaan ayay Gaalkacayo qeybta Galmudug iyo qeybta Puntland bay habeena dhaweydoo isku haysteenba. Intaaba ciidanka dowladda federaalka haysta, askari kale iyo nin qori watoo kale ma dhaqaaqi karaa layidhi. Marka Deni, walow Puntland intaas aan sheegay oo keliya aysan ahayn, oo Puntland weyn ay jirto, oo dhinacan waxa weeye Qardho, dhinacan waxa weeye kaleeto waxa weeye ay Puntland jirto, haddanana markaan qiimayno saadaasha, saansaanta, dhaqdhaqaaqa, awoodaha, galaangalka, saamaynta, intaaba markaan isku egno, Deni waxba gacantiisa kuma jiro. Deni Inta aana sheeginna dowladdu weli unbayn gaadhina, hadday gaadho waa looga sacabatumaya. Waxaa intaas sii dheer beelihii Puntland ee Majeerteenka, weliba iska badaa kuwan kale, Derbi Daarood iyo nimanka la yidhahdo Gabooye iyo nimankaas la yidhaahdo waxa Deshiishi iyo Carab Saalax iyo Yibir iyo nimankaas iyo waxa weeye Warsangeli oo isagoo dee musiibaba iskaga dhacdo kala qaybsan oo inba dhinac u yaacaysa, iyo markaan dhinac iskaga dhigno Majeerteen keliya aynu u imaan. Majeerteen intii badnayd dowladda federaalka ayay ciidamo beeleedyadoodii tos. Marka ninka ragga libintiisa lama xaqiro. Ninka ragga markaasayna leh anigu taageero Xasan Sheekh Maxamuud ma ihi, runtaa inii sheegaya, isku dhinac tintaanadu xataa uma xirato, waxna dhex marayna de waa madaxweynahaydii qaranka. Cid Xasan ka socota iyo cid aniga waxa weeye tay xaggayda ka socota oo isku tagtayna ma jiro, weligaanana waxba nama dhex marin. Laakiin xaqiiqada ka hadal bay leedahay, ka gabasho male. Ka hadal ayay leedahay xaqiiqadu, ka gabasho male. Puntland Xasan baa xukuma oo madaxweyne hadda ka ah. Kii federaalka maya, kaas meel bay ninkaa u taallaa. Puntlandna madaxweynaha Puntland waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxba gacantiisa kuma jiro. Beelihii dhannaa beelbeel ayaa loo kala fadhiyaa meesha. Markaa hadhay horey baan idinkula wadaagay Qoorqoor markuu gacanta lagu dhigay oo uu yidhi anigu duq Soomaaliyeed baan ahay, meel looma dhaqaaqay, hawsha waan sii wadayaa, laakiin ololahan socda waan ka hadhay. Markuu yidhi ninka leeyahay Qoorqoor, waxaa kasii ciyaar ciyaar mee, xilku waa la jecel yahay, xilka ciyaar ciyaar loogama tagee. Qoorqoor culays buu arkay markuu isdhiibay oo gacanta lagu dhigay. Meesha xigta waxaanayna idhi waa Puntland, kana tabar yar, kana tabar yar. Jubbaland way ugu dambayn. Horta runtaa inii sheegaya, Jubbaland way ugu dambayn. Sababtaa inii sheegaya, Axmed Madoobe horta dhaqso laguma qaban karo. Axmed Madoobe laba arrimood baa looga adkaan karaa: Jubbada Dhexe in la qabto oo caasimadii Jubbaland la qabto oo gacanta lagu dhigo oo saldhig dowladda halkaa looga sameeyo oo maamul lasoo magacaabo oo halkaas madaxweynaha Jubbaland la fadhiisiiyo, ninkana la go'doomiyo, magaaladaas keliya lagu go'doomiyo, ciidamada la kala furfuro, kadib wadahadal ogolaado, uu yidhahdo wadahadal baan ogolahaye, sidan ha layga daayo, oo wadahadal markaa uu ogolaado. Axmed Madoobe halka wada ee looga adkaan karo waa taa. Magaalada uu haysto ee Kismaayo waa magaalo afarta gaar ay nimankii ka fadhfadhiyaan, afarta gaar bay ka fadhiyaan, 5 kilomitir lagama soo bixi karo. Waa dhaweyd buu bariyey xoogaa lacagaa intusi yuu yidhi wadadan Afmadow ee hadda la dhisay, wadada intaa ii baneeyaan dadka xoogaa baltusa inaan wax qaqabanaye. Wada jay abaa halkaa laga dhigay Afmadow iyo Kismaayo, weli ma soo gaadhin, 60 kilomitir meelahaas ayaa hadda lasoo sameeyey, wararku tilmaamayaan. Axmed Madoobe marka magaaladaas baa u oodan, meel kaloo loo mara male. Waa in Jubbada Dhexe lasoo xoreeyo, nimankan lasoo shamiyo, bugta laga soo qaso, wadadaas lagu soo istaago, Xagar lasoo qabto, Afmadow lagu soo istaago, halkaa lasoo maro. Laakiin Deni bartanka Garowo baa diyaaradaha laga dejin, garoonkaasaa laga dejin, xerada ciidanka laga dejin karaa. Halkaas gawaarida ka soo booda Dhusamareeb ayaa toos Garowe u imaan kara, toos iyadoo tiknikadoodii alaabtooda wad. Waa sidii needkii Lafta Gareena, weliba kasii fudud wey, kasii fudud. Marka Deni wuu liliicayaa, Deni caga badan kuma taagno. Maantana warkiisi wuxuu ahaa dagaal toosa oo xaq ah ayaan gelaynaa, micnaha waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Talow dagaal maxaa lagu keeni? War meel ayadoo kuu degan oo amni ah ood xukunto oo dadkii ku jecel yihiin oo ciidamadii kaa amar qaataan oo awaamirtaadu fulayso aad wax ka qaban weydo, dadkii isku hayn weyd, ma xabad baad isku hayn kartaa? Xabad haddii wax lagu haynayo, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barraa horta xabad dad ku hayn laha. Xabad dad laguma hayn karo. Siyaasad iyo tanaasul iyo adkaysi iyo cadaalad oo dadka loo sameeyo ayaa dadka hayn kara, taasa hayn karta. Deni marka wuxuu dhiriifsanaado, gafuurka taago, cunaha barsaa u dhahaba oo qof walba ka jeedsadaba, maxaa dhacay maanta? Intaas aan idinka soo sheekeeyey baa dhacday. Puntlandna gacantiisa kuma jirto, dowladda federaalka ayaana saa u walaaqaysa, saasaa loo walaaqayaa.
Saasaa loo walaaqayaa madaxtooyada. Haddaan loogu soo gelin oo aan la qabanin isagoo nool ayuu nin rageed yahay ninka. Nooli hadduu ku baxsada Deni, nooli nooli isagoo nafi ku jirto Deni hadduu baxsado waa nin rageed. Asbuucyada inagu soo aadanna waad arki doontaan muuqaalkan, halkaasaan idiin soo saari doonaa, garabkayda ayaan idiin soo saari doonaa. Xaaladda Puntland sidaa ku socoto waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayd.